Kulan aan caadi ahayn oy maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadaasi Saylac ayaa waxay maanta ku shaaciyeen inay ku doorteen maayir iyo ku-xigeen cusub, iyagoo sheegay inay xilkii ka qaadeen maayirkii hore iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana maayir goobtaasi loogu doortay maayir ku-xigeenkii hore ee degmadaasi Saylac, Master Sacad. Waxaana arrintaasi aan ka waraysanay sidii u dhacday maayirkii ay sheegeen inay xildhibaanadu xilka ka qaadeen ee Xuseen Iidle Barkhadleh, isagoona xilka qaadistaasi ku sheegay inay waxba kama jiraan tahay, islamarkaana ay sharciga baalmarsan tahay. Ayaa waxa uu fariin adagna u diray wasiirka madaxtooyada Somaliland inuu faragelinta ka daayo golayaasha deegaanka ee dalka. Ayaa waxa uu sheegay.
Waad mahadsan tahay weriye. Horta ciddaa dooniba oo weriye haddaad waad salaaman tahay.
Waan kaa qaaday.
Arrintaasi mooshinka xil sharciga la sheegayo xilka laga qaado waa ku wax kama jiraan ah oo sharciga baalmarsan, waayo waxa uu ku baalmarsan yahay waxaa horteena taalla wareegtadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu soo saaray sanadkan ee mamnuuca in la qabto shiran caadi ahaynba iyo mooshin ka dhana in xilka maayarada laga qaaday dalka. Kiibaa horta yaallay, wax wareegto ka dambaysoo jebinaysana ma soo gaadhin dalka.
Waan gartay.
Waxaa kaloo aan halkaa ku caddaynaya inay sidaa ay ku baalmarsan tahay sharcigana waa soobahan soo socda. Kow, lama keenin qoraal kaloo jebinaya wareegtada hore ee waa sheegaya oo wasiirka arrimaha guduhu horay usoo saaray ee mamnuucaya kalfadhi aan caadi ahayn in lagu qabto golaana deegaanada ee dalka. Laba, ma jirin codka ay goluhu keeneen saaka ama shalay intii ka horeysay golahu oo igaga codsanayaan mooshin kalfadhi aan caadi ahayn oo igaga doonayaan in xilka iga qaadeen, iyana ma jirin. Saddex, xilka qaadistu waxay leedahay soobo lagu soo qoro ay goluhu ku soo qoraan ay u soo gudbiyaan wasaaradda, aniga iyo gobolkaba, oo soobaysan ay leeyihiin ha laga qaada soobahan awgeed, sida hanti lunsi oo musuqmaasuq ah, xeer jebin iyo wixii lamid ah. Taayna ma dhicin oo ma iman hortayda. Hadday timidana si fiican baan uga doodi lahaa, waxaana ilaa imika ogolahay haddii laga shaki qabanaya oo dhis xitaa baadha la keena arrinta hadday jirto. Sida kale, ninka maanta badha saabku meesha uu joogay baa tiri waa runtaa, isagaa shirka qabtay, wuxuuna kamid yahay shaksiyaadka dabada ka wada arrinta oo shalay oo jimcaha oo dhan baa kari lahayn. Isagu ma hayo haddaba qoraallada iyo sababaha soo sheegay midnaba iguma qancin, mana keenin hortayda. Isla markaa wuxuu shirka u qabtay waa xafiiskiisa ee xafiiska dowladda hoose ee howlalka shirarka ee golow kaga doodaanna ma keenin. Waxaan kolkaa weydiina, wuxuu ii sheegay maxaa haysaa oo qoraalladeeni wareegtadeeni hore wasaaraddu soo dirtay jebinayo oo haysaa. Wuxuu yidhi aniga madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada yidhi filka u qaba hadday kolfadhigood maxaa koramkoodu u buuxaan kolfadhiga caadiga ahayn u qabo. Horeyna wuxuu ii sheegay markaa saa ku noqdayna wuxuu ii sheegay in wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha amniga Maxamed Musadiriyana inuu yidhi u qabo kalfadhiga, horeyna bolba u qaaday buu igu yidhi. Waxaa yidhi wax taara ama qoraala ma soo diro? Maya buu igu celiyey. Marka sababaha darteed waxaan u arkay inay tahay sifa qalada oo baalmarsan sharciga oo wax lagu yeelayo degmada horumarkeeda maragmadoonta ah iyo maayarka goosta inuu wax qabto ee keliya dadka ka muuqda muraayadda.
Waxaa la leeyahay Xuseen Iidla Barkhadle maayir ku-xigeenkiisii Sacad Daahir Cige ayaa doonaya, ayaa isagu ku jira ragga doonaya inay bedelaan Xuseen Iidla Barkhadle oo isagu saaka maayir loogu doortay. Kolkaa maxaa idinkala kaxeeyey adiyo maayir ku-xigeenkaagii hawshii aad degmadaad u hayseen? Maxaa idinkala kaxeeyey oo maanta khilaafka dhexdiina idinku wacan?
Waniga waa runtaa, waa su-aal fiican. Horta waxaa degmadeena ku jira oo aan kuu sheegay dad badan oo ka shaqeeya isku dirka iyo mu'aamaraha iyo qoobabka oo lacag laba dhex uu kow ka yahay ninka wakiilka uga maaliyadda oo ay maamulaha kasamka iyo islamarkaana ah isku duwaha maaliyadda lagu sheego.
Dhanka kale, maayirka la sheegay in xilkaasi loo doortay oon la xidhiidhnay ayaa ka gaabsadayna wax ka weydiino xilkaasi loo doortay. Waxaana arrintaasi geestiisa cambaareeyey xogayaha xuquuqul insaanka heer qaran ee xisbiga UCID, isagoona sheegay inay faragelinta ka dayso xukuumaddu golayaasha qaranka. Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorame.